Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabteeda meel walbood adduunka ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifa Cumar, halkaad iga daawanaysaan waa Nadiifa Channel. Asxaabta cusub, Allaha idin sharfo, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa, si laab furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, aad baan idin jeclahay meel walbood adduunka ka joogtaan asxaabta. Fadlan muuqaalka markaad aragto marka ugu horeyso subscribe saar. Haddaad ila joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Like-ta xaggaaga waaye, like ii saar muuqaalka fadlan markuu kusoo gaaro insha Allah. Haddaad hore iila joogtay, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo muuqaalka aan soo geliyo, daawadaha ugu horeysa aad u noqoto. Aada u mahadsantihiin asxaabta, waa idin soo dhaweynayaa maasha Allah. Soo dhawaada, kuwii hore ila joogay iyo kuwa cusub waan soo dhaweynayaa iyo kuwa dambe oo gadaal ka imaan doona. Aada u mahadsantihiin. Marka asxaabta, maanta waxaa idin wadaa walaashiin, maanta waxaa idin wadaa burmalab aada u macaan, ama qof walba soo u yaqaano bur sokor ama burmalab, qof kastoo u yaqaano waaye. Maanta waxaan idiin wadaa burkii ayaan idiin wadaa maanta. Marka buusho wacan asxaabta. Inta waxaa iigu jiro waa bur, saa ujeedaan. Meeshaana waxaan ku haystaa bakeeri burka. Haddaan idiin sheega qiyaastiisa, waxaa waaye bakeerigan aad ujeedaan labadiisa waaye oo bura. Marka asxaabta, halkaana waxaan ku haystaa waa caano, bakeerigana waaye qiyaastii haddaa idin tuso waa bakeerigan oo caano ah. Halkaana waxaan ku haystaa asxaabta subag ayaan ku haystaa. Meeshaan waa qaandadan saddexdiisa ah oo subag ah ayaan meeshaan ku haystaa. Marka haddaad subag rabtid waad ku isticmaaleysaa, haddaad rabinna waa iska dhaafaysaa, waxaad ku bedelanaysaa saliid. Meeshaana biyo aan ku qasi lahaa ayaa iigu jiro. Marka burkii waa kanaa. Inta waxaa iigu jiro leebito, leebito ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta ila socda, aada u mahadsantihiin, la socda wanaagsan. Marka waa kaasaa, soo dhadhawaada maasha Allah, aada u mahadsantihiin asxaabta ila soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan, waa idin soo dhaweynayaa. Marka waa kaasaa, leebitada ayaan meesha ku darsaday, waa ujeedaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa baking powder ayaan, kanna waa baking powder, saa ujeedaan, waan ku darsanayaa. Wax yar ayaan ka isticmaalayaa. Haddaad rabtid leebitada keligeed waa isticmaali kartaa, haddaad rabtidna waa iska dhaafi kartaa, oo waxaa isticmaali kartaa leebita bis ama waxaa isticmaali kartaa baking powder. Haddaad rabtidna waa isku darsan kartaa. Markaad anaa isku darsanayaa. Kabogsho wacan asxaabta, soo dhadhawaada, daawasho wacan, waa idin soo dhaweynayaa asxaabteeda. Halkaana waxaa iigu jira waa cusbo. Midda kaleeto waxaan ku shubtay hadeertaan leebitada. Leebitada iyo caanaha waa isku qasan kartaa, waa kadib waa ku darsan kartaa. Marka hata ani wax dhan waa isku wada darsanayaa. Marka ila socda, leebitadii iyo cusbadii waaye, waa isku qasay, iyo baking powderkii waaye. Waa ila socda. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Leebitada keliya iyo caanaha marka hore waa isku qasan kartaa, haddaa rabtid masaada isugu qasta camal waa isugu qasan kartaa, micno malahan, waa caadi. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor. Sokorta dad jecleen waa iska dhaafi kartaa ama waa ku yareysan kartaa. Hadda waxaan ku daray 2 qaando oo sokora, 3 qaando ayaan ka dhiganayaa sokorta. Qaandada saddexaad, qaandada afaraadna waxaan ku qasanayaa caanaha ayaan ku qasanayaa oo ku darsanayaa caanaha. Sokor ma aan kusoo darin markii horeeto. Marka ila socda asxaabta, ka bulsho wacan, daawasho wacan, soo dhawaada. Aada idin soo salaamaya. Intaana isku dhex darayaa. Marka isku qaso kulli waa isku walaaqay. Marka waxaan ku darsanayaa caanaha ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta soo dhawaada, aada idin salaamaya, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Marka idin soo dhaweynaya. Haddana waxaan ku darsanayaa saddexdii qaando ee subaga. Subag haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaadan jeclayna waxaad ku bedelan kartaa saliid. Wax micnada, wax mushkilada ma lahan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ani sokorta badanaa iska jeclahay, 4 qaando hadda isticmaalaya. Ujeedin wax sokorta ku fiican tahay oo ku badan tahay iska jeclahay. Reero sokor jecel ahay aniga. Hadday adi sokorta neceb tahay oo ilamid aada ahayn, waad iska yareyn kartaa. Marka subag haddaad rabinna waa iska dhaafi kartaa, saliidaa ku bedelan kartaa. Hadda aniga subagaas ayaan jeclahay inaan ku darsado. Subaga nooc walba ha ahaado, kulli subagga ogtiin caraf uu leeyahay, aysan saliida lahayn. Marka halkaasaan soo dhadhawaada asxaabta. Sokortii caanaha waxaa isku qasayaa, waa isku qastay.
Subaga iyo burkiina waa isku qasay oo ujeedin, waa isku dhex darsaday. Marka hadda caanaha ayaan ku darsanayaa. Marka hore caana ayaan ku qasayaa. Biyaha haddaa u baahan waan ku darsan doonaa, haddaan u baahan oo intaan iga kaafisana waa okay, sidii la rabo waaye. Marka ila socda asxaabta, ka bogasho wacan, ka bogasho wacan. Waa la isku qasayaa. Gacanta ayaan la galay, waa ujeedin, gacantaada soo meero ku qaso. Kolley biyaha dhan wada isticmaali doona haddaa u baahan, hadday u badato wax yar ayaan ka isticmaali doonaa ama waaba ka maarmi doonaa. La socod, la socod wanaagsan insha Allah. Burka hadduu biyo u baahdo wax yar ayaan ka isticmaali doonaa, koobka dhan waan isticmaali doonaa. Oo asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, Allaha idin sharfo, soo dhadhawaada maasha Allah. Meel walba adduunka ka joogtaan caafimaad iyo noolaada. Markaasaa waa isdhexgeliya, ujeediin, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Waa ogtiin caanaha burka wuxuu ka dhigaa soft ayuu ka dhigaa. Marka ila socdo. Adeeg saaid inuu kaa noqdo lama rabo, jilac saaid inuu kaa noqdo lama rabo, dhexdhexaad waaye. Waakaas kulli gacanteeda soo wada raaca, ujeedin u xashaaya leh, saan ayuu noqday. Marka gacanta hadduu kaaga dhagayo saaid waaye. Marka wax yar biyaan isticmaalaya, intaas ayaa iiga filan. Marka intaana si fiican isku soo dhex gelinaya, waa soo xashaya. Marka insha Allah waa idin soo tusi doonaa insha Allah suu kusoo baxo. Waa soo xashaa. Markaa soo xasho wax yar ayaan meel soo dhiganaya. Kadib insha Allah waa isku soo noqonaynaa, anagoo duwaaya ayaan isku soo noqonaynaa. Markaan soo xasho horta meelaan dhigayaa. Marka waxaa idin tusayaa, marka saa u kuuskuusaya ayaa idin tusayaa insha Allah. Markaan kuuskuusayana waa idin soo gelinaya ka boosho wacan insha Allah. Saa u kuuskuusaya ayaa idin tusayaa, qiyaasta aan ka dhiganayo ayaa idin tusayaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Hadda intaana si fiican soo qasaa, biyo kale ma u baahni. Marka waa kaasa insha Allah, waa isla soconaynaa insha Allah, waa isku soo laabanayna asxaabe. Waa kaasaa, saan uu kusoo baxay, diyaar waa ujeediin, uu soo faxay. Marka hadda waa kuuskuusayaa, ila socda. Waa kuuskuusaysaa. Marka gacanta waxaa marsanaysaa saliid ayaa marsanaysaa, suusa kaaga dhigin. Waa duuduubeysaa. Marka ila socda, saan ayaa u duuduubanaysaa. Waa kaasa. Haddii aad ka heshid farmaajo ama jibno, qof walba soo u taqaano, haddaad jeceshahay saas inta u kala fidisid ayaad dhexda ka gashanaysaa, waa kabacdi waa kuuskuusaysaa. Laakiin hadda ani ma jecli, saan ayaan ku dubanayaa, waa kuuskuusanayaa. Saas ayaa u kuuskuusanaysaa, saasaa u kuuskuusane. Dhax saliidaa karkarsanaysaa, waa ku tuuranaysaa. Markaa ku tuuratid oo waa kasoo degsatid, waa isla soconaynaa insha Allah, waa ila arki doontaan. Inta waxaa ku haystaa ujeedtiin sokor waaye. Sokortan waa isticmaali doonaa, waa dhalaalsan doonaa, dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Waa ila soconaysiin. Iyo haafkaas yarkaa biyaha ayaan isticmaalayaa markaa dhalaalinayo insha Allah, waa ila soconaysiin. Haddii aad haysatid caanaha gasaca ku jiro oo caano macaan loo yaqaano, haddaad haysatid waa isticmaali kartaa. Waa dubanaysaa. Markaad dubatid korka ayaa ugu darsanaysaa saxanka. Markaa kusoo diyaarsatid ayaa dhexda korka ugu shubanaysaa. Ma u baahnid sokor iyo dhalaaliskeed, ma u baahnid, laakiin hadaad caanahaas haysan oo isticmaalaynin ayaad sokor dhalaaliskeed u baahan tahay. Caanahaas ayaa caano diyaarsan ah oo sokor kaaga filan, ayaga ayaa korka ugu shubanaysaa. Marka haddaad caanahaas aad isticmaalayninna, Sokorta ayaa dhalaalsanaysaa. Waa kuuskuusaysaa, saas ayaa kuuskuusaysaa. Waa ujeedina umaleynayaa. Jab yar ayaa jabsanaysaa, gacantana saliidaa marsanaysaa, saas ayaa kuuskuusaysaa. Kuuskuus yar ayaad ka dhigaysaa, saas ayaa dhigaysaa, ina caan barood kuuskuusaysa camal ayaa saas leedahay. Qofkii jubno ama farmaajo qofkii jecel, qof walba soo u yaqaano. Inta kale saas inta saas tiraahid ayaad dhexda ka gashanaysaa, waa saas ayaad ku dhahanaysaa. Marka insha Allah hadda saas ayaan usoo kuuskuusayaa, waan soo dhameynayaa insha Allah. Socod wanaagsan asxaabe. Waa kaasaa, diyaar waaye. Waan soo dhameeyey, waa soo kuuskuusay, saliidda ayaan dabka saartay. La socod wanaagsan. Markaad waa dubeynaa insha Allah. La socdo, ka bogasho wacan. Waa bur malab aad u macaan, aad aad ugu dharki doontaan insha Allah, waad ka heli doontaan maasha Allah. Casriyahaada sameyso, iska cun waaye. Xaajiga iyo carruurta waa ka heli doonaan insha Allah. Saliidda ayaa dadka ii saaran ujeedaan. Saliidda ayaan sugayaa wax yar inta iiga kululaanayso insha Allah. Saaid in iiga kululaatana ma rabo, marka saaid ay kaaga kululaanin, wax yar oo qiyaas camal ah ayaa la rabaa. Maasha Allah, waa ka heli doontiin maasha Allah. Carruurta iyo xaajiga aad ay u heli doonaan insha Allah. Bismillaah, marka waa bilaabeynaa, diyaar waaye. Dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Waa kaasaa, ujeediin soo kusoo baxay, kaala arag noqdo ujeediin. Marka waa kaasaa. Taas markuu kuu noqdo ayaa ka baxsanaysaa. Wax yar markuu kuu guduuto ayaa ka tirsanaysaa. Waa kaasaa, ujeediin, ka gobasho wacan. Waa burmalab aada u macaan insha Allah. Waad ka heli doontaan. Saas ayaan ku wadayaa oo kusoo dhameynayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Saas ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Halkaana waxaa ii saaran digsigaas ayaa ii saaran, waxaa iigu jira biyihii aa idin tusaayay iyo sokorta aa idin tusaayay. Ayadan waa dhalaalinaya. Markaan dhalaaliyo, markaan ku shubaayo insha Allah waa idin tusi doonaa insha Allah. Kabogosho wacan, daawasho wacan asxaabe. Waa kaasa, waa soo dhameeyey, diyaar waaye. Kaala arag uu noqdaa ku dhaw. Waa kaasa, ujeediin. Marka waa kaasa, sokortiina waa taas, waa sii dhalaaleysaa. Marka waa ku shubanayaa sokor, waa dhalaalsanaysaa. Haddaa caano macaan ah haysatid, saa hore idinkugu sheegay, sokor dhalaaleys ma u baahnid, waa ka maarantaa. Marka saan markuu kugu diyaarsan oo saan aa u diyaarsatid ayaa saxan ku shubanaysaa, kadibna caanaha korka saas ugu darsanaysaa. Maasha Allah, waa kaasa. Marka haddaan caanihi ma isticmaalayay, sokorta dhalaalsanaa. Marka sokorta waa taasaa, waa ujeediin, saasay noqonaysaa. Markay saas noqoto diyaar waaye. Tartiib ayaad qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Waa kaasaa, waa ku shuba, waa ujeediin. Marka waa kaasaa, la socod wanaagsan. Saas lee ugu shubaysaa bis, waa soo gedinayaa. Marka waa soo diyaarinayaa. La socod wanaagsan ee ka bogsho wacan insha Allah.
Asxaabe, waa kana, waa soo diyaariyey burki aadka u macaanka badnaa. Waa kana, diyaar waaye, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Daawasho wanaagsan. Fadlan muuqaalka haddaad hore iila joogtay, like-ta saar, wixii fikradna commentiga iigu soo qora. Marka aada u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan. Fadlan muuqaalka markii kugu horreysay hadduu yahay oodaa hore aada iila joogin, yaa subscribe-ka ii saar. Maasha Allah, YouTube-ka hala kala kiciyo, ilaa 1000-ka hala gaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.